Waxaa laga yaabaa in dadku u haystaan inaad hoos u yaro foorsato, isku do oo aad ismiskiinaysaa inay minadiin tahay oo kale, oo la yidhaha wallahi ninkaas waa nin khushuuc badan ama caynkaa. Waxba kama jiraan, diin shaqa kuma leh inaad ismiskiiniso oo aad rafaadid. Horta maanta dunidu aynu ku noolahay laba trend baa jira, laba itijaah oo iska soo horjeeda. Itijaah waa markaynu diimaha ka warramayno iyo dhaqamada bini aadamku maanta ku dhaqmo. Itijaah waa itijaah u arka nafta in la cadaadiyo oo lala diriro inay ruuxdu ku korto. Marka min alcibaada Ilaahay loogu dhowaado inay ka mid tahay jidhka in la ciqaabo. Adyaanta sharqiga baa inta badan rumaysan, iyo diimihii reer galbeedka intaanay materialistka noqonin, Masiixiyiintii hore ee ruhbaanta ahaa ee Ilaahay ba Qur-aanka kaga warramayo, wa rahbaaniyatin ibtadacuuha. Taarikhyahanadoodu siday qorayaan, markaynu Muslimkaba iskaga tagno, wax gariiba qof la leeyahay intuu noolaa biyo korkiisa ma marin, qof la yidhaahdo dembiga fooldhaqa 20 sannadood muu gelin. Yani inuu fooldhaqdaabaa laga dhigay inay dembi tahay, marka lagu ammaanayo dembiga fooldhaqa inaan intaas gelin, inuu raama yeesho, inuu kan yeesho. Waa dayaanaad sharqiya iyo garbigaba ahaa. Qolyo caamo oo muslimiinina ay mar dambe tasawuf noocana keeneen. Tasawufka saxiisa maaha. Tasawufka saxda ahi waa zuhdi iyo warac, waa qofkoo xalaal miirta, camaa fii aydi nnaasna ka zaahida. Laakiin inaad raama yeelato ama uskag yeelato ama godadka gasho ama bahal u ekaatid ama cidiyo kugu baxaan, diin sheegaysa oo xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala ma jirto. Qofku inuu caafimaad qabo, xoogganaadaana waa dhaqankii muslimiinta iyo sunnadii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin xooggan oo jidhkiisu uu dhisan yahay buu ahaa. Abu Rukaana xadiidkiisii, mid baa u yimi oo wuxuu yidhi: "Haddaad ilegado waan islaamaya." Sabab waa nin Carabta ku caan ahaa baa la yidhaha legdintu aan cidi legdi jirin. Nebigiiyo isagaa isu baxay, cerkaasuu qaado, dhulku ku dhuftay. Markaasuu yidhi: "Iigu celi." Markaasuu ugu celiyey. Markaasuu yidhi: "Iigu celi." Saddex jeer buu Abu Rukaana dhulka la dhigay. Idan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof daciif oo jilicsan oo nooca kana ma ahayn. Xataa dhaqanka saxaabadu markay nebiga tilmaamayaan socodkiisii, qof markuu socdo kaanama inuu buur ka soo daaddegayo kale, degdegayo, xoog u socdo. Imika waxaa laga yaabaa in dadku u haystaan inaad hoos u yaro foorsato, isku do oo aad ismiskiinaysaa inay minadiin tahay oo kale, oo la yidhaha wallahi ninkaas waa nin khushuuc badan ama caynkaa. Waxba kama jiraan, diin shaqa kuma leh inaad ismiskiiniso oo aad rafaadid.
Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.